Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona abwaan kale oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu isku dhiibay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana uu tagay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxaya, waxaa Al-Shabaab isku dhiibay abwaan Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaana Chester, oo ka mid ahaa dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kaasoo muddooyinkii dambe joogay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Abwaanka ayaa la waayay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, balse waxaa lasoo wariyey inuu tagay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayso Al-Shabaab, uuna ku biiray kooxdaasi, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo ninkaasi dhalinyarada ah oo aada ugu dhowaa qaarkood. Ila wareedyo xilkas ah ayaa waxa ay sheegeen in abwaanka uu ka baxsaday magaalada Muqdisho, ugu dambeynna uu gaaray magaalada Jilib, ayna kusoo dhaweysay kooxda Al-Shabaab. Sheekada ku saabsan abwaan Maxamuud Jeesto inuu aaday dhulka Al-Shabaab ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta oo aad loo hadalhayo arrimahaasi oo dhan. Waxaa horay ninkan intii uu joogay Muqdisho u xiray hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA tabin kadib tuhunno soo galay. Waxaa horay ninkan inta uu joogay magaalada Muqdisho u xiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya kadib tuhunno soo galay, isaga oo loo haystay markaasi inuu baraha bulshada ku taageeray kooxda Al-Shabaab, balse waxaa lagu sii daayay dambiin, isagoo ugu dambeynna aaday Jilib. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan warka ku saabsan ku biirista abwaan Jeesto ee Al-Shabaab. Ninkan ayaa u muuqda in uu marar badan wadadii uu qaaday abwaan Nageeye Khaliif oo isna Hargeysa kasoo jeeda, isagana uu ku biiray ugu dambeyn kooxda Al-Shabaab markii uu tagay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Nageeye ayaa inta uusan ku biirin Al-Shabaab waxa uu ahaa abwaan caan ah, islamarkaana Soomaalidu ay aad u taqaana. Sidoo kalena waxa uu bare ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo halkaasi uu ka ahaa bare. Dhowr jeer ayay horey u dhacday in rag kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ay isku dhiibeen kooxda Al-Shabaab, waxaana abwaan Nageeye iyo abwaan Maxamed Jeesto kasii horeeyay Sheekh Aadan Sunni, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo rag kale oo dhammaantood ku biiray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Baraha bulshada oo ay Soomaalida ku kulanto, gaar ahaan Facebooka, ayaa aada loogu hadalhayay saacadihii dambe ninkan ka baxsaday magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana isku dhiibay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa laga dhursugayaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya inay faahfaahin guud ay ka bixiyaan oo ku aadan sida ninkan uu u go'aansaday inuu ku biiro Al-Shabaab, isla mar ahaantan uu ka baxsado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxayna arrintan ay noqonaysaa mid dowladda federaalk Soomaaliya hadda iyo wixii ka dambeeyaba ay sameyn doonto taxadar iyo baaritaano dheeraada, kuwaas oo lagu sameyn doono dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland oo muddooyinkan dambe noqday sidii tusbax furtay inay ku biiraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo sababay dhimashii dhaawac. Qarax ayaa si gaar uga dhacay deegaan lagu magacaabo Ceelbaaq, waxaana lala egtay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee deegaanka Jasiira, Xuseen Jilco Maxamuud, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Weerarka ayaa sheegaya in mas-uulkaasi uu ka badbaaday qaraxan, balse waxaa ku dhintay laba askari oo ka mid ahaa ilaaladiisa. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ah waxay ka fuleen deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo weli ay ka socdaan howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo la qorsheynayo in deegaanada xilligan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin in deg deg looga saaro, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in deg deg loo qaadi doono tillaabo ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad maamuus ah xalay madaxtooyada Soomaaliya ugu sameeyey mid ka mid ah ciyaaryahanada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu munaasabad dhiirigelin ah heliyay Cabdulaahi Maxamuud Jaamac oo ku guuleystay bilada qalinka ee tartanka orodka 5000 ee mitir ee ciyaaraha guud ee qaramada Afrika, ku maamuusay bilada ugu sarreysay ciyaaraha dalka uu ku mutaystay guusha taariikhiga ee uu kusoo hooyay dalkiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay orodyahanka Cabdulaahi sida kartida, wadaniyadda iyo kalsoonida leh uu fagaarayaasha caalamiga ugu matalay dalkiisa, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay. Cabdulaahi Jaamac waxa uu ka mid yahay xidigaha usoo ifbaxaya qaranka, kalsooni buuxdana ayaa ku qabnaa in Cabdulaahi garoomada hiigsigiisa islamarkaana uu nagu matalo halkaasi waqtiyada soo aadan, isaga oo matali doona buuxin doonana booskii Cabdibile Cabdi. Waxaan u rajayn doonaa guul, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ka ahaa munaasabadda dhiirigelinta ahayd ee xalay loogu sameeyey madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyey kulamo dhiirigelina u sameynayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee guulaha kasoo hoyay ciyaaraha kala duwan ee ka dhacaya qaar ka mid ah wadamada caalamka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey wakiilkii Somaliland u joogay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Ethiopia. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xilkii kaga qaaday wakiilkii Somaliland u fadhiyay dalka Ethiopia, isagoona magacaabay wakiil cusub. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilkana looga qaaday Cumar Cali Cabdulaahi Bade oo ahaa wakiilkii Somaliland u joogay dalka Ethiopia, waxaana wakiilka cusub ee Ethiopia loo magacaabay Aadan Geedi Qayid Cabdi. Waxa ayna u dhigneed wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Somaliland sida tan: Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha afaraad 2024, waxaan si rasmi ah u magacaabaynaa, iyadoo maana ay ogyihiin dhinacyada ay qusayso, inaan isbeddel ku sameynay wakiilkii joogay magaalada Addis Ababa caasimada wadanka Ethiopia, kaasi oo matalayay Somaliland, isla mar ahaantana lagu bedelay wakiil cusub. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.